Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baanu iu salaamaynaa. Reer Somaliland ayaynu aad u salaamaynaa. Baryo culusta Ilaahay baa nacdalay. Yaa baryo culus iyo Ilaahay baa nacdalay. Waryaa, waxaa lagu yidhi qoomku hadday qoomaluud ka soo joodaan, qoomaluud oo albaabka dabada ay ka wada dhasheen, albaabka dabada dee waa kaartuuga. Arya, nimanka Majeerteen layadaa kaartuuga ka dhasheen, moogta kaartuuga ya waa laga fogaadaa, waana la iska fogeeyaa. Nimankaa kaartuuga ka dhashay iyo nimanka habarta waala laga dhalay, habar waalana saa u badida saa Dhulbaanta laga dhalay. Igadaad quyarte raalli kama yihi. Iyadoo waxaa shubasaba odaygu qasboo, dabeedna Dhulbahantu ka soo tuuray fararag Sheekh Siciid Harti. Arya, waxaan leeyahay reer Somalilaanow, maalingaal cadceeddu xilliga ugu kulusheeyo yooma yoomaha la yaahdo ayaa cadowgaa dhexda laga wareemayaa. Warya, ha loo diyaar garoobo in cadowga lala dagaalamo, in fadhiga laga kaco, fadhiga lala kaco. Waxaan baaq u dirayaa ragga Guban jooga, Cali iyo Guban, Maayjoor Cali iyo Guban. Gol wuxuu ku raaraa ilaa gura nugaanood gobolkii Soolyare maantuu gidhaashaa gaadiidka Gaydhale iyo geedhada ku Ariya, maanta Garow waan rabaa inaan ku arrumo gaadiidka Gaydhale run run isagoo leh ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya.
Hadday dhab noqonaysaa hadda.
Waa gaadhi sidhinka haysta. Waxaan kaala hadlayaa anigu halkaa ayaa waxaan rabaa inaan ka soo botoriyo. Warya, dabeedna aan ihahda naag Majeerteen ay keena oo bilaa bari, naag bilaa bari aniga hay keenin, naag Majeerteenoo barida hadaafsiinaysa ay keena. Arya, naag Majeerteena oo baridu Ilaahay iyo halkii hadaafayso iisoo qabta, iisoo qabtataa intii gabadhi danibi ahaa, ina Siciid Danimi ahaa ii keena. 2 habeen markaan qabaa baan oranaya ina Faroolena ii keena. Arya, markaasa waxay dhalayaa lama odhanayo qalasiyaanu nahay oo qaaqaawan. Anaa marya qabaan hooyada idinka dhalay. Haddaan idiinsii sheegaya, anigana horta anigu dumarka kama dhalo, habla kama dhalo. Ilaahay abuurtii weeye, laakiin dumarka rag baan ka dhalaatee. Ya, waxay ga maqraatiya kuwaan ka dhalay inamada cadcad. Arya, marka waayo inaa Ilka Casaad maqli lahayd, inaa Ilka Case. Marka waxaan doonayaa marka Garoowe la tago laba dumara oo midna dhalay Siciid Deni, midna dhalay Faroole, inaan midna 3 habeen qabo, midna 2 habeen qabo. Dabeedna aan aado uf waa uras ama uunsatoba gebigoodba uunsiga ma taqaano. Warya, waxaa laydiin sheegayaa kale, maxaynu maanta u soconaynaa? Waxaynu u soconaynaa waddankeena inaynu difaacno, cadowga ka difaacno. War cadow waabayna kulaalayaba. Haryaana, cadow bayna kulaalaya. Mase wuxuu ku leeyahay caynabaan lahaan jir, awowgay baa laga qaada, anjayday baa laga qaada, ayadaa iyo hooyadaa ton lama qaada. Annaga hooyadaa ku wasana imika, hooyadaa ku wasayna. Arya, waxayna kaga dhigtoo kale Ilka Casaan soo qabanaynaa, Ilka Cas ayaan soo qabanayna, Ilka Casaan soo qabanayna. Waxaan ogaaday kuwa jaaliyadda dee Daarooda ayaa lacag isku soo dardaray, waa $100,000. Waxay yaabeen qofkii Ilka Casho keena 100,000 oo dollar baanu siinaynaa. Saddex baa la soo dira. Arya, taliyaha sirdoonkan ku yidhi saddexaa nin halkaa ku qayilaya waaxay ninkan sirdoonka ay jooga oog oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Markaasuu igu yidhi haddaan kaaga warkeenaya. Warkeenkii igu maqnaa ayuu nima ilaa waa wax Ilaahay ka taxadaray. Intuu nimankiiba ka taxadaray ayuu gaari qafilan mise waa koofiya un baan maqlay, mise nimanka waa la qaaday. Waryaale, waryaar, Shaqsicaaq miyaa la waa? Markaad Ilka Case idama yara xayraamiinoo baca cascasita aad leedihi soo qabta, shilimaad baanu siinaynaa taliyaha ciidamada madaniga ah. Arya, 70 fayfla imika daba socdo keliga ilaalinaya. Sharaftaa waxaa iskale nin kastoo heer Shaqsixaaq. Taariikhdiinnuna ma dhaafto 25-kii Faysal baanu qaban, intaa ma dhaafto. Arya, intaa ma dhaafto. Laakiin bal taariikh yar baan idinku noqonayaa maanta. Taariikhdaa idinku noqonayaa maanta waxay